Waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe uga furmay shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka waxaa furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana goobjoog ahaa madaxda maamul goboleedyada dalka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shirkan ayaana la rajeynayaa intiisa badan in looga hadli doono abaaraha ka jira dalka, amniga dalka, doorashooyinka 2021 iyo sidii loo qaybsan lahaa khayraadka dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa mugdi ku jiray bilihii lasoo dhaafay xidhiirkooda. Bulshada Soomaaliyeed ayaana afar indhood ku eegayaa qodobada ka soo baxa shirkaas. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iska dhex mushaaxaya shacabka reer Puntland ee ku nool magaalada Garowe. Mar kale ila daawada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shacabkiisa la sheexaya.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu agooganay, ciidaadu waa hodan aad ku aqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano.
Garowe Allah barakeeyo.
Roob noogu ducay, roob meesha khayr wey.
Maasha Allah, in la dadaalo insha Allah.
Maasha Allah.
Annagoo shaahaynu nala soo fadhiistay maqaayadda Dulqusle la yidhahdo, annagoo ka shaahayna ayuu nala soo fadhiistay. Aad ayaan ugu faraxsanahay nin dhallinyaraha oo ummadda dhex gelaya oo aad sidii qof shacaba iska lugaynayo ahaa. Maasha Allah, habeen horena saasoo kale aan hodheel noogu soo galay. War waa nin yow dalka iyo dadka wax u qaban kara, dadkan iimaanka Alla ka qaaday meel.
Magacay waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Cumar, waxaa dhashay gobolka Boor. Aad baan wallah ugu faraxsanaa. Ma ofilanin inuu ra'iisul wasaare ayaa meesha waa saga soo leexana, laakiin aad baan ugu faraxsanaa maadaama aragno ra'iisul wasaare.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay soo wada garaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Shiino Wadani, wararka Kalsan TV, Garowe.